Somaliland marna uma qalmin inay meesha noocaas oo kale ay ka doonto madax banaanida ka doonto, sababtoo waxay maanta u muuqataa aqoonsiga Somaliland ay ka helayso Israa'iil u ogolaamayso financial institutionska caalamka inay access u yeeshaan, u ogolaamaayo Qaramada Midoobey inay fadhiistaan, u ogolaamaayo African Union inay soo fadhiistaan, oo Carab haba sheegin. Wax caalamka ah oo calaaqaaday kusoo kordhi kartaa ma jirto, laakiin waxaa weeye waxay siinaysaa psychological boost, psychology ahaan siyaasiyiinta iyo mataqaana waxyaabihii 30-ka sano ka sheekeynayeen ayay dadka waxay shacab ku sheegaan ay yaqaanaan maanta you see ay dhahayaan.
Wax kale weyn meesha.
Laakiin psychological ahaan confidenceska waxaas siinaya mooyaane, waa niman ceel dheer wadaan ay kaga buuxsanta waaye, la bixi laha waaye, biyahan aan kasoo gedi karin.
Waxaa ula jeedaa Somaliland.
Somaliland.
Dhibaatooyin aad leedahay way kala kulmi karaan ma jirtaa?
Ha. Tusaale ahaan, waxay u ballan qaadeen waxyaaba beera horumarin iyo teknolojiyad iyo ganacsi, waxyaaba lamid. Waxaas iyadoon la oqoonsan ayaa dowladuhu iska kaalmeeyaan. Wax micno ah oo aqoonsi lagu bedeli kara malaha. Dhowr shay oo caqabad ahaa jiray Israa'iil, dadku inay yaqaanaan muhiim waay. Wax sharciya ama nidaama oo dunida ka jira ay aaminsan tahay, xataa bini aadamnimo ma aaminsana. Dagaalkeedu dagaal diineed waaye, maaha dagaal oo dagaal akhyaareed ama caadiya ma aha oo waxyaaba qaar xeerinaya maaha. Nambarka xiga, wax kastoo heshiisoo la gashay gadaalay ka tuuraysaa, wax heshiisoo celiyahay ma jiraan. Sidoo kale waxa waaye meesha waxay ka wadataa ummado kale la dirirsan tahay. Wax hadda muhiimka ah uma ahan aqoonsiga iyo waxaas, muhiim uma aha ayada iyo Somaliland midna muhiim uma aha. Waxa muhiimka ah waxa weeye howlaha uga fuli kara ama ay ka qabsan karta meesha marinkan inay kontroosho, haddii ganacsatada wax kastoo maraya inay kontroosho waaye. Marka dowladda kale ee Afrikada ku taala ama Middle East ku taala ayaa lafahooda uga baqaya inay meeshaan timaadoon ogolaanaynba, sababtoo ah haddii Somaliland timaado waxay caqabad ku tahay Africa oo dhan ay caqabad ku tahay, Carabtoo dhan ay caqabad ku tahay, dowlado kale ay ka maagi kartaa. Waxaa weye wax ka gala male shacabka Somaliland in la laayo, inaan la layno wax ka gala male. Tusaale haddaan ku soo qaato, dadka caadiga ah, dalxiisayaasha ah ee Israa'iiliyiinta ah, Thailand iyo South Korea waa laga mamnuuca keliya dhaqan xumadooda. Bini aadan maa maqaxay cunayaan, iska dareerayaan. Dadka waxay u arkaanba dad ayaga loogu talagala koonkan loo keenay inuu shaqeeyaan. Marka dad noocaasa oo aad aragtay inay xoolaha dilayaan markay ummadda la dirirayaan oo geedaha gurayaan aad u aragto, adigu ma South Korea iyo waxaad ka fiican tahay Thailand iyo mataqaanaaye Israa'iiliyiinta ma ka fiicnid mogtaha? Gabdhahaada qoortay ka jarayaan, waxay doonaan inay kaa samaynayaan. Marka qof caaqila ama qof haba yaraatee inuu sharaf ku noolaada doonaya, nimankaas sooma dhaweysto, xataa dalxiis inay ku yimaadeen ma ogolaadaan. Dowlado ka waaweyn oo mataqaana ka siyaasad badan Somaliland oo ka hormarsan ayaa soo dhaweysan lahaa Israa'iiliyiinta, oo hataa waxaa kansaloy kuwaan Islaam ahayn oo diin ahaan iyo aanan deris ahayn ayaa kansaloy.